Halkaa yaalla markaad soo codayso, halkaasaad ku soo codaynaysaa. Ciddaad adigu doonayso ama aad waxa weeye doonayso inaad u codayso waqti xaadirkan ayaad calaamadinaysaa qura. Xusbi kale yaanay kaaga gudbin oo calaamadda yaanay kaaga gudbin calaamad kale. Keliya waxaad ku ekaysiinaysaa halkii loogu talagalay.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd 13-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024 oo ahayd maalintii loo asteeyey doorashooyinka Somaliland ee isa saaran ee madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada xisbiyada qaranka, ayaa deegaanadii looga dareeray waxaa ka mid ahaa degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada iyo deegaanada ay maamusho si nabadgelyo ah islamarkaana degan ay codkooda u dhiibteen. Waxaanu kormeer ku marnay qaar ka mid a deegaanada degmada Salaxley hoos yimaada oo si habsami ah loogu codeynayay doorashooyinkaasi isa saaran ee madaxtooyada iyo sidoo kale axsaabta qaranka. Waxaana halkaasi warbixinno kala duwan nagu siiyey maamulka degmada Salaxley oo ugu horeeyey maayar ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamuud Bedel iyo sidoo kale qaybaha bulshada iyo ururada ka qayb qaadanayay doorashooyinkaasi. Waxaana ay ku baaqeen in si nabadgelyo ah loo codeeyo.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Dhammaan degmada Salaxley iyo deegaamada ay ka kooban tahay ayay saaka uga bilaabantay doorashadii si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo noogu dhammeeyo. Qurux badan bay dadku u codaynayaan, si nabadgelyaa loo codaynayaa, si kalgacalle baa loo codaynayaa. Nabadgelyadu 100% weeyaan. Dadku way istixgelinayaan, dadka jilicsan way horreysiinayaan, si caaqibo leh ayay u codaynayaan. Dhammaan waxaan u rajaynayaa deegaamada Somaliland oo dhanna inay sidaasoo kale noqoto oo Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Dadweynaha reer Salaxley ee codbixiyayaasha waxaan leeyahay, u codeeya ciddii aad doontaan, laakiin nabadgelyo ka codeeya. Iyadoo aad arkayso in aad mooddo inay mawjada socdaan dalka oo dhan, haddana anigu waxun baan jecelahay in si cadaalada loo codeeyo.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Waxaanu joognaa degmada Salaxley, mid ka mid ah xarumaha laga codaynayo dugsiga hoose dhexe. Maanta si guud anigoo ah guddoomiyaha guddida ololaha urur siyaasadeedka ka ah, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in si fiican oo nabadgelya ay noogu bilaabmantay maanta codayntii. Waa arkaysaanoo dadku way codaynayaan, nabadgelya ku codaynayaan, si degan bay u codaynayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey. Cid kasta oo gacan ku lahaydna waanu mahad celinayaa. Fariinta aan u dirayo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka ka waxa weeyaan inay fartooda ku cibaadaystaan maanta. Hadalkii waa soo dhammaaday. Maanta waxay timid xabaddii dhuunta taallay sidii loo ridi lahaa. Walaalayaal, maanta fursad haysataan, dhallinyaradu maanta mustaqbalkiinnii ka talinaysaan, maanta ganacsatadu ganacsigoodii go'aaminayaan, maanta qof kasta oo mustaqbal lihi mustaqbalkiisa soo socda go'aaminaya.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Halkan aynu saaka ku sugannahay waxa weeyaan Qool Caday, waa goobtii Qool Caday oo codku si fiican uga socdo. Saaka si wanaagsan bay hawshu noogu bilaabantay, si wanaagsan baana weli alaankaa u socotaa. Dadku way codaynayaan. Saaka 6dii bay hawshu bilaabantay, si nabaday noogu bilaabantay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si nabada noogu dhammaato.
Shaqadu waxay nagu socotaa si aad iyo aad u fiican. Goobtu waa Murudajeex, hoostata Salaxley, degmada Salaxley. Waxaa loo shaqaynaya si habsami leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si aad ugu wanaagsan ayay shaqadu nagu socota. Khayr baan rajaynaya in Ilahay nagu dhammeeyo.
Goobta Balli Ciise ee degmada Salaxley xukunto ayaanu joognaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad waxaa iskale Alleh. Mahadda labaad waxaanu u mahadnaqanaa dadka shacbiga ah ee sida nabadgelyada ah goobtan uga codaynaya. 6dii subaxnimo u bilaabantay, 7dii subaxnimo ay u bilaabantay shaqadii loogu talagalay ahayd footaynta, imika si wanaagsan oo sharaf leh u socota, si wanaagsanna loo codaynayo.
Ilaahay fadligiisa doorashadii Somaliland ayaa dhammaan dalka ka bilaabantay. Halkaanu joognaa waa degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Dadku si nabadgelyo ayay codaynayaan. Ilaa iyo hadda goob waliba sidii loogu talagalay ayay u shaqaynaysaa. Komishinku way dadaalayaan, dadku way degdegayaan, ilaa hawdkii sare dadka waa la soo gurayaa. Qof waliba si nabadgelyo ayuu ku codaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafici Cabdillaahi Cismaan. Waxaan ka yimi magaalada Abukar.
Waxaanan u codaynayaa xisbiga Waddani. Doorashaduna si nabad ay ku dhacday, alxamdulilah. Sidaanu doonaynay aanu jeclayn haddaan dhallinyarta nahay ay ku dhacday, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle.
Magaalada Kaamtuug ee hoos timaada degmada Salaxley, maanta doorashadii si fiican bay u bilaabantay. 7diiyo buuraa bay bilaabantay, dadkiina si fiican bay u codaynayaan, nabadgelyadeeduna aad iyo aad bay u fiicantay. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay sidaa nabadgelyada ay u wada codeeyaan dhammaantood.
Magacaygu Sheekh Yuusuf Cabdilaahi. Goobtu degmadu waa Salaxley, gaar ahaan Kaamtuug. Lambarku waa 425. Si wanaagsan bay socotaa hawshu, alxamdulilah.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Faarax. Waxaanu ku sugannay tuulada Bahadhamal. Waxaanu maanta ka wadnay wacyigelinta sidii isbedel doonka loogu codayn lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo waxa la yaala wixii isbedel doon ah ee tuulada Bahadhamal. Waxaanu rajaynaynaa inaanu kaalinta koowaad ka galno gobolka Maroodijeex, gaar ahaan tuulada Bahadhamal, ay 453-ka cod ee yaalaaba ay ku dhacaan sanduuq, laba sanduuq oo keliya.
Halkan aynu joognaa waa tuulada Bahadhamal. Halkan dhabarkayga waxaa taagan bar ka mida iskaashatada Quudiya Caramaal ee ka mida dalladda Noolays, oo runtii wacdara ka muujisay maanta deegaankan xagga codka iyo xagga kuyuugaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum. Waad tusteen qof kasta oo idin dayacay oo ay ahayd inuu idinla hadlo oo uu baahidiina idin weydiiyo, oo muddo bila bartan ka khudbadaynayey oo halkan taagnaa oo aan waxba idin tarin, waad tusteen maanta inay cududiinnu tahay.
Halkan aanu joogno waa magaalada Bahaldhamal. Tana waa iskaashatada Cuudiya Caramaal ee ka tirsan dalladda Noolays ee degmada Salaxley. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaya sida wanaagsan ay uga qayb galeen, sida wanaagsan ay u codeeyeen iyo dadaalkay sameeyeen. Qof kastoo dayacayo, qof kastoo codkooda baylihiyeyba, maanta kolley iyo kolley waa isqoomamayn doonaan. Waxaan leeyahay intaa aad samayseen iyo in kasii badanba sii dadaala.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.